Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysano, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiina qiimaha badan ee ilaa xalay u dabaaldegaysa ururka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynu guulaysan. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland wakhti adag bay soo martay. Intii aynu gudaha ku jirrayna wax badan oo ka wanaagsan tan baynu qabsan kari layn. Somaliland waxay u baahan tahay midnimo marka ugu horraysa, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu guulaysano, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, waynu guulaysan insha Allah. Ballanteennu waxa weeye Somaliland midaysan, Somaliland cadaalad ku shaqaynaysa iyo Somaliland horumarsan. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Milic baa taagneedeen maanta oo dhan. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Guulaysta.
Dhallinyarada halkan taagan, cadceedda taagan, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga ay taagan yihiin, cadceedda ay taagan yihiin, wakhtiga ay noo soo horeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaadna Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waa ismuujinay. Waxaan doonayaa inaan maalmaha ku xigta iyo maalinta doorashada inay sidaa ayaan maanta isku muujinay si ka badan aan isku muujino, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta doorashada inaad fartiina aad ku hagar baxdaan insha Allah. Ilaahayna kuwii guuleeyey Ilaahay naga dhigo.
Laabaya dhammaantiinba dadweynaha meesha iskugu yimid ee sida sharafta iyo karaamadoo leh loogu soo baxay ee loo ajiibay xalay toole inay berrina beerta xorriyadda nagula soo dabaaldegaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Cadceeddaad noo taagan tihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ururka Horseed waa idinku soo dhowaynaynaa. Walaalayaal, gobolka Maroodijeex waxaan idinka codsanaynaa inaad codkana siisaan. Soo maaha? Soo maaha? Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan? Soo Horseed maaha? Soo kauma nihin? Soo lamarwo kuma baxno? Taageerayaasheeda waxaan leenahay, meel kastoo joogtaanba, intiina halka joogtay, inta dibadda joogtaba, waxaan idinka mahad celinayaa saad cadceedda noogu taagan tihiin. Intaa waxba hadal badan odhan maayo. Hadalkii waa la yidhi, odayaasha la yidhi, waa layga dambeeyaa. Intaa hadhayna iyagaa ina odhan doona. Sidaa iyo guuliyo gobonnimo.
Booyihii aanu dhagnay maanta ha naloo dhayo. Reer Sheekh Isxaaq baanu wax ka doonaynaa, reer Somaliland oo dhan baanu wax ka doonaynaa, nabadgelyadaanu wax ka doonaynaa. Ma ogolin in la yidhaha SNM ma jirto. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay. SNM way jirtaa, waana jiraysaa. Codka waxaynu siinaynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, madaxweynenimadana waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Qofkii dilaacaya ha dilaaco, qofkii muraara dilaacaya ha muraara dilaaco. Innagu Somaliland baynu nahay. Waxaynu nahay reerkii u horreeyey ee hubka ugu hordhiibay. Waxaynu nahay reerkii u horreeyey ee gobonnimadiisa SNM qaatay ee saldhiggeenna ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, carruurey, carruurey, yaa laydin qaldin, carruurey, yaa meel laydin sheegin. Carruurey, naftiinna waxaad u hurtaan, waxaa u hurtaan naftiinna Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Maynaan jirneen maanta Hargeysa. Ninka indhihiisu wax wanaagsan arkayaan ayuunbaa odhanaya og waxay tahay Hargeysi. Ninka aan indhihiisu wax arkaynina wuxuu leeyahay, maxaa la qabtay? War waan garan waaye waxayna waxa la qaban waayey dadka sheegayo. War Hargeysa miyaydaan arag? War quruxda miyaydaan arag? War qiimaha miyaydaan arag? Waxaan idin leeyahay, nina wax muu dhistaa, nina wax muu dhalaaliyaan. Haddaan SNM jirin, SNM baynu dooranaynaa.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ururkeennu waa Horseed, waa Cabdilaahi Dirawar, Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Cabdilaahi Xuseen wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda Somaliland ku suntan. Heestii calanka iminka halkaa laga qaadayey baydadkeeduu ka mid yahay, wuxuu ku jiraa. Waxaan idinka rajaynayaa codka inaad siisaan. Waa urur reer Somalilanah, waa urur reer Hargeysa ah, waa urur SNMT. Waxaan idin leeyahay, Yaan laga seexanin habeenka. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa in si ammaana oo aan buuq ku jirin loo codeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa idin hogaaminayaa.